Ciidamada Israa'iil ayaa sheegay inay shalay Arbacadii dileen saddex carruur ah oo uu dhalay hogaamiyaha sare ee Xamaas Ismaaciil Haniya, kadib weerar dhinaca cirka ah oo ay ka geysteen Marinka Gaza, iyaga oo sheegay in saddexda carruur ah ay bartilmaameedsadeen inay ka tirsanaayeen garabka hubaysan ee Xamaas. Weerarka Israa'iil ayaa sidoo kale lagu dilay ilaa afar carruur ah oo kale uu Ismaaciil Haniya awow u yahay, kuwaasoo la socday saddexda carruur ah uu dhalay hogaamiyaha sare ee Xamaas. Ismaaciil Haniya oo ku nool dalka Qatar ayaa warkani soo gaadhay xilli uu booqanayay qaar ka mid ah dadka ku dhaawacmay dagaalka Gaza, kuwaasoo la keenay cisbitaalka Dooxa. Hogaamiyaha sare ee Xamaas oo la hadlay telefishinka Aljazeera ayaa xaqiijiyey geerida ku timid ubadkiisa, isagoo sheegay in carruurtiisu ay shahiideen iyaga oo difaacaya magaalada Qudus iyo masjidka barakaysan ee Al Aqsa. Carruurta Ismaaciil Haniya ayaa noqonaya dadka ugu magaca sarreeya ee Israa'iil la xidhiidhinayso Xamaas ee lagu dilay dagaalka socda muddada 6da bilooda. Israa'iil ayaa sheegtay in mid ka mid ah inamada uu dhalay hogaamiyaha Xamaas inuu ahaa taliye, halka labada kale ay ahaayeen askar. Ilaa haatan ma cadda sida weerarkani u saameynayo dadaalada la doonayo in heshiis xabad joojineed laga gaadho dagaalka Gaza, kaasay ka odayeynayaan dhexdhexaadiyaal caalami ah.